Sheekadeen waxay ku bilowmaysaa boqorkii keynta waa libaaxi ayaa xanuustay. Kadibna waxa uu yeedhay dawacadii. Wuxuu ku yidhi, naa dayoy dayo faaraxay, balkaalay adigunbaa xayawaanada ugu caqli badane. Markii dawacadii u timi wuxuu sheegay dawacadii inay u keento. Dawacadii marka uu yeedhay libaaxi waxa uu sheegay inuu u baahan yahay xayawaan isku baanto. Dawacadiina waxay ku tiri, mudanow waan qaatay warkaaga oo hadda ayaan ku keenayaa bahal xayawaan oo aad isku baanato. Kadibna dawacadii ayaa ka timid libaaxii. Waxay soo socotaba waxay u timi xayawaanadii. Xayawaanadii ayay feerfeerisay. Kadibna waxay aragtay bahalkii dameero halkan iska xoog weyn. Waxaa ku tiri, dameerow, ninkii odayga ahaa ee libaax ayaa ku yeedhaya. Wuxuu ku caajisay boqortinimada kaynta, isaguna waxaa haya xanuun aad u daran. Wuxuuna doonayaa inuu kugu wareejiyo xilka boqortinimada, sababtoo ah adiga ayaa ugu xoog weyn xayawaanada marka laga imaado libaaxa. Kadibna dameerkii xoogga weynaa inta uu iska farxay ayuu isla markiiba bilaabay inuu soo cararo oo soo raaco dawacadii. Iyo dawacadii oo saa wada soconaya ayay u yimaadeen libaaxii. Kadibna markii libaaxii saa ugu yimaadeen ayay ku tiri, waa kan libaaxu godkan ku jiray, hoo la hadal oo ku dheh mudane waanigan imi ee bal arrinkaygala hadal. Dameerkii ayaa madaxa la galay godkii. Libaaxiina waxa uu ka goostay labadii dhagood. Dameerkuna waa xayawaan aad u xoog weyn, waxa uu dib uga soo booday godkii. Kadibna dawacadii ayuu ku yidhi, naa dawacooy, naa daylooy, dayo faaraxay, maxaad ii khiyaamaysay oo arrintan xun iigu samaysay? Waxay ku tidhi, war doqon yahow, sidee ayaad boqor ku noqonaysaa? Taajka boqortinimada waxaa la rabaa in lagu saaro madaxa. Dhagaxan dhaadheer ee hadda lagaa gooyey, libaax ma doonayo inuu cunay, ee wuxuu kaaga gooyey si uu kuugu saaro taajka. Ee orod nin yahow ku noqo godka oo libaaxa taajkaa kuu xidhee. Dameerkiinima doqonnimadiisii waxa uu dib ugu noqday godkii. Kadibna libaaxii ayaa laba u kala gooyey oo sidaasi kusoo gabagabeeyey dameerkii, isagana saas ugu baantay. Haddaba markuu hilibkii badankii ka dhargay ayaa dawacada ku tidhi, warda libaaxa waa anigana barhkaygii mee. Intuu badankii isagu intuu cunay ayuu madaxii intuu usoo reebay ayuu ku yidhi, madaxaa cun oo maskaxda aniga ii daa, aniga ayaa hadhow isku baananaye. Dawacadii ayaa madaxii iyo intiiba intay cuntay ilaa maskaxdii ayuu libaaxi ku yidhi, naadayooy dayo faaraxey, balkeen maskaxdii aan isku yara baantay. Dawacadii ayaa ku tidhi, miyaad waalan tahay? Hadduu dameerku maskax leeyahay magodka ayuu mar labaad kuugu soo geli lahaa markii koowaad markaan khiyaamay. Intuu libaaxi qoslay ayuu ku yidhi, fikrad fiican ayaa timi dayooy, adigu maskax badeeda waan ku jecelahay. Mahmahdii Soomaaliyeed waxay ahayd, mar idage Allaha dago, mar labaad idage aniga ayaa istagay. Hadduu qof mar ku dago oo hal xeelad kugu dago, adiguna yuusan mar labaad ku dagin oo isla xeeladii kugu khiyaamin. Nabadeey.